Ninkii ugu dambeyn caawa 10 sana ku xukunay, xabsiguu noo dhex jiifaa, waa furnay, ma fahanteen? Haddana mid dhib male, mid kaloo oo dabada laga garaacayo sidiisoo kale noo keenaa ya, oo laakiin koofiyad wadanin. Markaan asagana kii hore asoo oo madaxa laga garaacayo soo galay, kan asoo futada laga garaacayo soo gelinaa. Habaqina ani fiiriya, aniga Dumarland igu kalsoonaada. Magaalada Muqdisho kasoo degay, waxaa lambar 4 dhex fadhiistay. Lugaha waxaan dhahay wasaqdii asawaa kasoo qaaday iga dhaqa. Laamiya sooba waayaa, magaalada ma gelayaan anoo lugaha liga dhaqin. Lugaha isdul saartay waa lii dhaqay. Naagta keliyo oo naagta keliyo dumarlaannimada ilaalisa waa tanaa niyo calanka Dumarland niyo, naagta keliyo kor u qaatay. Ani kama kaftamo niyo Dumarland markay imaato baash waa waalintiin bee. Dumarland markay imaato ani ma ka kaftamo, walaahi bilaa. Dhiiga dheecaanka dhuuxa waan fahmi, ani ma fahanteen? Ani gabar ay ii joogto, gabar Soomaaliyeed dhibkeeda dhibaa, ooyinteeda dhibayso. Gabar Soomaaliyeed guusheeda waa guusheeda, horumarkeeda waa horumarkeeda, waa aniga horumarkeyga. Aniga nin baa si qaldan ninkii fahansiiyo oo nin dheh Khadiijo waa naag xun, Khadiijo waa saan, Khadiijo waa qof cabtooya, Khadiijo kan. Weliga alaa qofka bilaadinka horta waxaa ku arkin laguma xukmiyo. Kow, Dumarland hambaliya hal mar aa soo wada qorno, meesha dhan aa wada buuxino, uwax aa ka wada dhigno, maadaama odaygii xumaa qarfashka ahaa oo ani hooyadii caynayay, ani caynayay gabadheeda, hooyadeeda in 9 bilood uu guri hooyadii ku noolaa. Ee hooyadii waxaa ku dhahay shaqaalaha cuntaha ay dhehaysa, xatee shaqaalaha cuntaha wiilkay maxaa cadama cunaayo, oo ilaa iyo gabadheedii ilaa iyo hooyadeedii iga soo caay. Please guys, kuf oo anigii sharaf dilay oo waxaan ahayn igu tilmaamay, oo igu tilmaamay inaa naag cabtooy eh, naag dhilaysata, naag sharmuta, wax walba. Calaa kulli xaal, ninka i dhibaateeyey anoo marwadiisa oo gurigiisu joog, dhibaato naga dhexeynin, isku day inuu video iga dubto, iga soo baafiyo. Ugu dambeyn ninkii wuu noo xirayaa. Hambalyo meesha dhan hambalyo kusoo wada dhiga, soo wada buuxiya, soo wada buuxiya hambalina, shashada noo gargaraaca, meesha dhan hambaliya nooga soo dhiga guys. Dumar noo naag noolyaal, naag noolyaal. Wallahi wallahi kii farax waa loo yaaba. Naag noolyaala meesha ka buuxaan. Iga daaya, waa ammaan guys. I know inay ammaan tahay, fiiri dhul nadiif waa ammaan, laakiin si walba ammaan u tahay. Magacaas ay soo qoraysiin imay caanin, imay caanin. Ana ay ammaanteen, laakiin ammaantaas ay soo qoraysiin ani dhaawac ay geysanaysaa, you know that. Marka calanka shirkadda, maxaa la dhahaa, calanka Dumarland waa calan mar walba sharaftiisa, qiimiisa, karaamiisa wata, hawadaasuu babanayaa. Muxuu ahaaye, hay-ad dhisan waaye, madaxweyne leedahay, madaxweyne ku-xigeenay leedahay, ra-iisul wasaare leedahay, xildhibaane leedahay, waxay leedahay community kudhiigle leedahay, ma fahmaysiin? Marka reer Dumarland hal mar aan qosolno. Odaygii basadiirka ah 10 sana ku xukunnay, xabsiguu ku jiraa. Yaa ha soo arko dhibaatadii xanuunkii uu aniga ii geystay. Hal mar aan wada qosolno, hal mar aan wada qosolno Dumarland. Haye, amaano dumar bay ma fiirsadaan. Hal mar aan wada qosolno, yes, hal mar aan wada qosolno. Dumarland wuu noo xiran yahay ninka laandheeranimo. Sanadkan waa kaabeenaynaa Dumarland dandhaniyo sankaasa ka hadlaynaa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sanadkan Dumarland cabsi cabsiyay noqdeen, halaga fogaado agaarkooda, yaa laisku dhawaanin. Wallaahi sanadkan Dumarland cabsi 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 ay noqdeen, halaga dhawaado. Hala shooladahooda yaa la taaban, yaa shooladaha Dumarland yaa laisku taaban. Ragow nabad haddaa rabtiin. Dumarland hal mar ila qosla, hal mar ila farxa.
Farxadda caawa ila qaata. Ninkii ugu dambeyn caawa 10 sana ku xukunay, xabsiguu noo dhex jiifaa, waa furnay, ma fahanteen? Haddana mid dhib male, mid kaloo oo dabada laga garaacayo sidiisoo kale noo keenaa ya, oo laakiin koofiyad wadanin. Markaan asagana kii hore asoo oo madaxa laga garaacayo soo galay, kan asoo futada laga garaacayo soo gelinaa. Habaqina ani fiiriya, aniga Dumarland igu kalsoonaada. Magaalada Muqdisho ka soo degay, waxaa lambar 4 dhex fadhiistay. Lugaha waxaan dhahay wasaqdii asawa kasoo qaaday iga dhaqa. Laamiga sooba waayaa, magaalada ma gelayaan anoo lugaha liiga dhaqin. Lugaha isdul saartay waa lii dhaqay. Naagta keliyo oo naagta keliyo dumarlaannimada ilaalisa waa tanaa niyo calanka dumarlaan niyo naagta keliyo kor u qaatay. Ani kama kaftamo niyo dumarlaan markay imaato baash waa waalantiin bee. Dumarlaan markay imaato ani ma ka kaftamo, walaahi bilaa. Dhiiga dheecaanka dhuuxa waan fahmi ani, ma fahanteen? Ani gabar ay ii joogto, gabar Soomaaliyeed dhibkeeda dhibaa, ooyinteeda dhibayso. Gabar Soomaaliyeed guusheeda waa guusheeda, horumarkeeda waa horumarkeeda, waa aniga horumarkeyga. Aniga nin baa si qaldan ninkii fahansiiyo oo nin dheh Khadiijo waa naag xun, Khadiijo waa saan, Khadiijo waa qof cabtooya, Khadiijo kan. Weliga allaa qofka bilaadinka horta waxaa ku arkin laguma xukmiyo. Kow, Dumarland hambaliya hal mar aa soo wada qorno, meesha dhan aa wada buuxino, ubax aa ka wada dhigno, maadaama odaygii xumaa qarfashka ahaa oo ani hooyadii caynayay, ani caynayay gabadheeda, hooyadeeda 9 bilood uu guri hooyadii ku noolaa. Ee hooyadii waxaa ku dhahay shaqaalaha cuntaha ay dhehaysa, xatee shaqaalaha cuntaha wiilkay maxaa cadama cunaayo, oo ilaa iyo gabadheedii ilaa iyo hooyadeedii iga soo caay. Please guys, kuf oo anigii sharaf dilay oo waxaan ahayn igu tilmaamay, oo igu tilmaamay inaa naag cabtooy eh, naag dhileysata, naag sharmuta, wax walba. Calaa kulli xaal, ninka i dhibaateeyey anoo marwadiisa oo gurigiisu joog, dhibaato naga dhexeynin, isku day inuu video iga dubto, iga soo baafiyo. Ugu dambeyn ninkii wuu noo xiran yahay. Hambalyo meesha dhan hambalyo kusoo wada dhiga, soo wada buuxiya, soo wada buuxiya hambalyana, shashada noo gargaraaca. Kan maskadiisa guys, hadda hurda kasoo kaca, haddana qof ilgoon camal iga dhigaya. I don't know sort it. Marka warkantuu noo maraya, marka guys, waxaa dhacday, maxaa dhacday? Ani ninkaan isiisanay waxaa dhacday, waxaa la dhahay Adiis dumarka xaquuqa ku leeyihin. Haddana waxaa ka furan hay'adda xaqul insaanka ee dumarka ka furan. Ninkan sawirka uu soo qaaday marka hore wuxuu ku dhejiyey statuskiisa, soo dhigtay WhatsAppka, dadka dhan ku xiray, labadeen bisoo nuskeen furay. Ma soo noqonaya? Ma sawirka waa soo dhigaya ugu dheh. Ma soo noqonaya, sawirka iska soo dhigaa ku dhehe. Ma soo dhigaa? Ha haye, dalaquu soo siiya bis. Waxaa layidhahay saldhigga Adiis wuu ku caawinayaa, hay'adda xaquuqinsaanka ee dumarka xafiiskiisa inta ku xiran. Meesha tagay Daara Calisoo awkaata ii qabtay, tii kheyr Allah siiya, awkaata 3000 oo ii qabtay. Ugu dambeyn ninkii xumaa oo waxaan ku dhahay qashinka ahaa Daahir, aniga abti Daahir mashiinkeeni waan ku guuleysanay. Wuu noo xiran yahay ninkaas, anagu noo xiran yahay. Taas horta intaa la xirin kahor, horta taariikh yaran dhex martee. Waxaa dhacday ayaamihii la xirayay, wuxuu nala ayaamaha la xiri rabaa Adiisuu nala joogay maalin. Marka waxay dhaheen flash waxaa kusoo shubtaa khalaadka. Intii aan sameeyey ani afka marka ma aqoonin, gabadha ka xista waxaan ku dhahay abaayo iyo inay caawisida u baahanay. Markaas waxay dhahday inaan ku caawiyo ma u baahantay? Ha, maxaa kaa caawinaa? Dhinaca halka askarta booliska inay iga caawisid. Okay igu dhahday.
Way raacday, maasha Allah, wixii way iga caawisay, wixii way sidii rabay u dhaceen. Ilaa naagta Isaaq waaye, naagta Isaaq waaye. Way caaritanayay dukaamada lahaa Isaaqa iskugu tagtay. Waxay dhahday, "Kaale isku soo ordo, waa waray warmaysiinay, wiilkii 10 sana lagu xukumi rabaaye, waa muxuu ahaye, mala arkaya mar dambe." Aniga horta taas ma sameyn lahayn. I don't care haddaa videoga la duubo loo geeyana. Naa asxaan leh maahan, naag dumarlaanimada wax ka taqaana maahan, naag gabarnimada wax ka taqaana maahan, naag ma ahan fiican. Because of maanta ani in iska daa nin aa daaye, nina qabiil isa sheegin iska daaye. Kan walaashii aniga, kan walaalkii ah, hooyadii aabihii uu dhalay, kama ogolaanayo gabar Soomaaliyeed inuu dulmiyo, kamahee ogolaanayo. Mar walba waxaa ila weynaanaysa dumarlaanimada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddee dhici lahayd nin maantina adeerkee inuu gabadh xumeeyo, aniga ma gabadha ma garab istaagi, wiilka asi ma garab istaagi lahayn. Si walbu ninkeyga u yahay, I don't care, ama uu in adeerka u yahay, I don't care about, wax iga galma leh gabadha mar walba aniga, because korna ayad gobis ma dheera. Gabdhaha aada u jilicsiin hore waana 50. Aniga marka naagaha qaar ma oga caqligooda waxa ka qaldan, ma oga caqligooda waxa ka. Aniga gabar Soomaaliyeed oo walaashii maanta video haddii laga soo dhigo ee dhacdo inay taas ay dhacdo, haddana taas anaa kusii caawin karo qofkii waxaas ku sameeyay inay ka argoosato. Hadduu walaalkii hooyadii aabahee dhale uu yahay, waa u sameynaya si ay uga argoosato. Yes, because waa gabar, gabar waa maskiin. Naagtana soo cararto, naag Isaaqa maata tiraad $150 isku dareena, ninkan waa la xir rabaa. Hadduu lambarka seexday jib aris lagu soo raadinaa. Ninkii $150 iskugu dardaraane Jigjiga, ninkii og unbaa ogey. Saba maxaa la 11-ka saac ya camal, 8 saac camal, 8 saac haa, meelahaas camal gaariyaal baxo oo waxaa jiro Jigjigaago, Jigjiga waaba oomay, acuudu billah. Marka waxaa jiro gaariyaal oo Jigjiga aadaan. Gaarigay saareen, gaarigii markay saareen, gaarigii waxay kasii saareen gaari kale oo Garowe aadaya. Garowe markuu tagay, ninkan wuxuu bilaabay, "Ani waxaa artid igu sameeye." Ani fiiri, maanta dhan dhilay dheh, sharmutay leh, qaxbay dheh, ladhilaystid idheh, wax allaale waxaa artid idheh, afaale waa iska cilamo. Laakiin ani hooyadeeda gabadheeda, no way, kama kaftamo, kama kaftamo. Hooyadeeda ma hooyadeeda, hooyadeeda ani kama kaftamo. Baraada haddee hooyadee noqoto, nin iyo naag wuxuu noqdo, inaan ka difaaca diyaar u ahe, inaan ka difaaco aa diyaar u ahe. Hadduu nin yahay xatee, hal nin iska daa, boqolaal nin hadday yihiin, cidna sas uma fiiri karto inta adduunka ku noolaani. Hooyaday kama kaftamo. Muxuu sameeyey ninkan? Wuu soo fadhiistay, anigu caynayay, ani waxaas waxba igama gelin, haska kii caay caydii muxuu kusoo daray hooyadii. Hooyadii maxay kaa galabsatay? Hooyadii isha, hooyadii waxay kaa galabsatay? Hooyadii ma oo tii adi oo markaa cuntada aad diidid ku dhihi jirtay wiilkii Maxmacade, cuntada shaqaale ay karso mucuna anaa u karinaya, jikada kuu geli jirtay. Gabadheeda sotemaan aaba ku dhihi jirtay, maxay kaa sameeyeen? Gabadheedii wuxuu meeg u qaatay iyo hooyadii. Hooyadii markay mashaakadii maataa miir igu dambeysay, miir waxaa igu dambeysay hooyadii markay sheekadii maatay. Diyaarada inta ka qabsada waxaa iska xaadiriyey Garowe. Garowe intaas ka xaadiriyay, waxaan dhahay, "La ii soo raadiyey ninka, saan ugama haraaye." Hahee, la ii soo raadiyo, saan ugu haraaye. Asaa raadsada Garowe dhexdiis.
Ase waxay rabeen weliba inay kufsadaan. Asaan dhaha, daaya, ha kufsanina, iska dhaafa. Jigjigaa keensade, Jigjigaan ka wata, waxaa geystay Etoobiya. Asa wuu igu xiran yahay, 10 sanaa soo laqsiiye. Haye, naagnoolyaal, naagnoolyaal ma ku sugan ama kuma sugan? Ninkaas abaalkiisa ma marsiiye ama ma marsiin? Warniyo, hooyada see u taqaaniin? Aniga hooyaday markay imaatay dhinaceeda anaa dhimanaya. Aniga maaragtay, anaa kow iga dheetan, laakiin maalinta hooyadii afkaada la soo geshid, ama nin ahaw ama naag ahaw, meel allaale meesha joogto kugu imaana, asaa kaa dhaansana, asaa kaa balaarinaa weliba. Macnaha naagta naag ciyaar ciyaar oo kaftanta ma imalaysaa? Hal habeen intaan isoo hor fadhiista manidhaa ninka anuu ii xiran yahay. Yaa in la hadlo, in la hadlo, hadal badanaa lalahay, yaa ficil badanaa ka fiican. Hadal badan, ficil badan. Hadalka waa inuu bataa, hadalka waa inuu yaraadaa, ficilkana waa inuu bataa. Ninna intuu wuxuu raba iga samaysto iskama baxayo ilaa aan ka jaro. Muxuu le fiidila markaa guri ku caajisa iska galay. Waana bamar dhowo ku caajisana iska ka baxaa rabaa. Ya maxay haa bay ku jirta ya haa saas low dhaaf. Ya caada marada ku dad ama kan kala gal kan lafka miligeli sidee. Marka guys, naag noolyaal, haddii sevenkii xalimo faaraxyada ay xalimooyinka gumaysan jireen, waa laga soo gudbay, waa hee laga soo gudbay. Waxaa geysataa ari lagu geysaa, waxaa geysato aa lagu geysaa. Yaa ninkaas ani dhibaato uma sameynin, waxaa u sameeye ma jirto, maxaa u sameeye ma jirto. Anini weligay naft jikadii halkaas ninka xiraa dhegeysta. Ninkaas asoo jaranjaro jiifo, guys, hataa qaldana waa qaldanay dhah, asoo jaranjaro jiifo yaa aa intaas soo wate, nin ahaan u soo wate, guri hooyaday keenay. Hal sano guri hooyaday ku noolaa, biyo la weydiineyn, koronto la weydiineyn, gabar loogu sii daray. Ayadii mar walba lacagay sii jirtay, aabba sidoo kale lacaguu sii jiray. Yaa waa hal sano oo dhalatay oo dhammaatay. Yaa hal sano hee oo dhalatay oo dhammaatay. Ani hooyaday waa maskiin, waxay dhehe ani hal gabadhaa dhalay, halkan gabar inay wax iila dhashaa iska rabaa, intaa yara aa la korkoriyo. Hooyada marka mar walbo taasaa maskaxdeeda ku qufulan, gabadheeda intay yar tahay waxaa rabaa inaa ilmaheeda la korkoriyo. Hal sano ninkan guri hooyadii ku hayay, yaa waxaa ku leeyahay koronto walaa biil walaa biyo waxa la weydiinaya jira, aa gabar loogu sii daray lacag xun oo 18,000 helay. Ganacsi furaas isiri, wuxuu naagta ganacsi furto, lacag yeelato, way kugu kibre ama kugu hadhow wejiga ku bedeli kartaa lacagta xaasino oo burburiya. Wuxuu igu tashkiiliyey walaashii Seynab, waxay nagu dhahday waxay matiin meesha maxaa la Masar imaada, anaa nii wadaaya. Waa been, wax ka jira male. Markaa inta imaada waa haddaba ninka intaasoo asxaana, intaasoo abaala usoo galay, Hadduu ani abaalkii ka dhigay, ani sawir aan leeyahay anoo xaaskiisa xalaasha oo diyaar intaa baahi iyo dharag uu noolaa uu aniga iga soo qorxiyo, kaasi ma nin baa? Mida kale, kaasi muxuu mudan yahay? Ma mudnoo 10 sano inaa usoo jaro. Daahir horta, Daahir Calasow weligaa ka shakin. Daahir Calasow weligaa ka shakin. Gabdho ma qaldane? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabdho, wiili gabadha la yaqaan ninkaas wax fiiri. Guryaha qurbaa qofkii yaqaana yaqaan, jikada iyo qolku way isku furan yihiin. Wuu iga soo horkacay, qureecu ii sameynaya. Fiiriya, mobile gacanta kusoo qabsada. Af Carabina inaa aqoonin umalay, wuu ogyahay, laakiin af Carabi inaa aqaano, laakiin wuxuu ii malaya inaa hurdo. Wuxuu yiri naagta nimankii naagii asxaabta lahayd aan balooga ka saaray, nimankii naagaha asxaabta la ayaa mataqaana faamilkayga ee soo ceshatay $250 kusoo dira. Naagta sixirka igu soo cusboonaysiin. Meeshuu sixirka iga soo cusboonaysiinaya mataqaana waa Cumaan. Uu igu sii daraa sawira qaawanaya inuu faafiyo video. Dadkina video, video, video laga dhigay. Wax video lama jiraan, waa sawir. Yaani la waalin hooyadii wase idhaladini dhashay. 100 jeer wax nii sheegaynaa, maskaxdaani taagan khaniisadini kanta wase nacaladii nacaladu dhashay. War video ma waa sawir wax nalka soo qarxiyay. Aabiin wase mana tusnaa macnaha ma rabtiin. Wallaahi oo bilaa oo talaani xataa ma haysto. Diinta Islaamka waataa ka saaraa. Hal qof oo ah ayaa hadduu jiro ha iisoo diro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, niyow, anina isjeclaysiiyo, anina isjeclaado. Reer comment waxa ay u kalifteen aan miyaarada hortago, dhulka nadiifta la sheegayo inaan fiiriyo. Isho waa run, waa meel wada nadiifo, wada xariira oo wada dhala oo wada cusub. Daas waa ani guri hooyadii shalay, guri hooyadii jooga markii garoobka, maantana garoobka guri hooyada jooga, markii la qaban guri hooyada jooga, because meel maad. That's why aa iskugu wada egahe nacalaani u taale. Weji iyo wanaag ee leediin ma jirto safaaradii wase. Marka hadal ay dhex socotay aniga heer waxa ay gaarsiiseen aan sawirkaiga raadiyo. Guys, please, qof hadduu jiro sawirkaiga hayo kaa ii soo dhiga luuqa niyo ciid inin dhasho. Mida kale guys, ani maxaa igu haysatiin? Maxay waxaas samee igu dheh? Khadiij waa kaa fuqeynaya, waxaas samee igu dheh. Haddaan sameyn waayo, haddaa isku raacdiin waxaa sameeya Khadiij, waxaa sameeya waa kaa dhacan. Haddaa dhahdiin waa sameynaa, diyaara oye. Maxaa nii sameeya iga dhacaysiin? Marka ila video walbaa soo dhigto dhulka nadiifta ay soo qoraysiine. Maxaa nii sameeyaa? Waxaa nii sameeyo aad jeceshiin ii sheega adinkoo reer comment ah. Haddaa rabtiin meel hool ah aanii qabana iskugu wada imaanaysiin. Maxaa jeceshiin nii sameeyaa saa ii hartiin ani ii dhaaftiin? Ani I don't know waxaa liigu arkay, because 2 sano ka hor sawir lasoo qarxiyay ilaa iyo hadda dhulka nadiifta alabaalkeeda cadaan badana. Waa nuuci loo leefi jiray, waa nuuci loo dhuuqi jiray, waa nuuci la xidhi jiray, waa nuuci la shushumi jiray. Kaasii daran xaliimooyinkii u badanbo. Hanuunaa u kacsada markii la iisoo qoro comment, aan commentiyaashu aqriyaa. Markaa la iisoo qoro, Xaliima iisoo qorayso, hanuunaa u kacsada. Xaliima meel iga soo qoraysa yaa ka sugaa? Yaa kheyr ka sugaa? Xaliima ba iisoo qorosee. Xaliim calalkuus balaaya kula degtay. Xitaa xalimooyinka shaxaariyaal xaniyo wada dhig walaalayaal. Sotaa gabdho fiifiicanoo edablow guryahooda joogo, naqaam iyo maamuus leh aa ahayn. Shaxaarnimada inta ka keenteen oo nimankii sanadka anaka ka horeene ma waqtigii la dhahay nimanka geedadka fuula naayaha soo dhow, naayaha bursana maa soo dhow.
Ee xetaaye adinkiyaa nimankii ka qooq badan oo sawirkaiga raadinayay. Waa u fiiri, waa fiirsa, waa fiirsa, waa fiirsa. Faarax waa laba iyaal, inta kale waa Xaliimo. Way raadey kaasii dara mida dalaafka inta u kala xuna ana balaayo oo hol hoosta kameraan ku dheh. Naa waxa kugu yeela igu yeela, maxaa iga raadinay kartaa? Waxheer waxay gaarsiin amyaarad isku daawado. Hadda heer waxay gaarsiiseen sawirka video ma ahane, video raadinaysan. Ana sawir waxaa xaqiiqada runta nishiyo sawir waaye. Sawirkaas bal qofkii haayo inuu isiiyo saa mar labaad isku daawado. Dhulka nadiifta sheegaysiin, I will show you, please. I help you. May Ingiriiska xataa way ugu jujaba labadii xabaa qaanaaska aamusabeen. Marka nacallaa safaaradiina ah iyo safaaradiina iyo tan soo socoto iyo tan awowgiina ugub. Horta guys, su-aalaan rabaa inaan weydiiyo, leefkana ka baxa rabe. Su-aal aan rabaa inaan weydiiyo horta dumar.